الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه. إخواني وأخواتي الكرام، cashara ayaan meeshan ka soo jeedinayaa ku saabsan maada bacda Ramadaan, maxaa kula gudboon mu'minow mu'minay Ramadaan kadib, maxaa cashar ah ku yaala, maxaa lagaa doonayaa inaad samayso. Sida oo kale waxaa soonkuwale lagu jideeyey rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa u jideeyey la soomo maalinta bisha Belzeka 9keeda iyo 10keeda la soomo. Haatana Abi Qataadata ayaa weriyey, wuxuu leeyahay: su'ila rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alla ayaa la weydiiyey can siyaami yowmi Carafa. Waxaa rasuulkeena alay salaam la weydiiyey Carafa soonkeedaa la weydiiyey. Qaala: yukafiru sanata almaadiya waalbaaqiya. Nacam, tan xadiidka kan kii hore waaye. Haddana Abi Qataada naftiisaa wariyey, nabigeen markii la weydiiyey can siyaami yowmi Caashuuraa, Belzeka maalinteeda 10aad soonkeeda nabigeena calayhi salatu wasalaam ayaa la weydiiyey buu yidhi. Qaala, nabigeena wuxuu yidhi: yukafiru sanata almaadiya, sanadkii hore ayana dembigeeda lagu dhaafaya. Sidaasaa rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam leeyahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: haddii sanad dambe aan noolaado waan to soomayaa, 9kana waan soomayaa. Marka bisha 9keeda iyo 10aadkeeda ayaa la soomaa Balzaka. Si guud ahaana Balzaka soonkeedana aad iyo aad buu ajarkeeda oo u weyn yahay, u fada badan yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: afdalu salaati bacda alfariida, salaada ugu fada badan haddii fardiga laga soo tago, fardiga wax ka fad badan ma lahe. Haddii markii fardiga laga soo tago, salaada ugu fada badan salaatuleyl, qiyaamuleyl, habeenkii la tukado ayaa ugu fada badan. Salaadaha oo sunnada la tukado dhan salaatuleyl ugu fadlo badan. Wa afdalu siyaami, soonka kan ugu fada badan bacda Ramadaan, Ramadaan kadibna shahrullaahi almuxaram ayaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay inuu yidhi bisha Balzaka, shahrullahi almuxaram waa Balzaka waaye, sanadka islaamka bilowgiisa ah. Bilaha islaamka waxay ka bilaabdaan Belzeka. Sababta Soomaalida Belzeka loogu magacaabay ee dadkeena muslimiin ay wanaagsan ay ahaayeen, zakadana way bixin jireen, waxayna bixin jireen sanadka bilowgiisa. Markii sanadka muslimiinka dhammaanahay ayaa zakada bixin jireen, oo saasa darteeda ayaa Belzeka loo dhahay. Laakiin magaceeda rasmiga ah shahrullaahi almuxaram, shahr Muxaram ayaa la yidhaahdaa. Sanadaha ayaana bilaha islaamka bilowgeeda ayaa shahr Muxaram ka bilaabada. Sidaa oo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu soomi jiray. Waa soomi jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Isniin iyo Khamiis buu soomi jiray calayhi salaatu wasalaam. Markii la weydiiyey rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku jawaabay: Daaka yowmun, daalika yowmun wulidtu fiihi, maalinta Isniinta maalin la i dhalay waay, wa yowmu bucithtu, maalintii Ilaahay subxana wa taala nabi iga dhigay waay, oo unzila calaya fiihi, maalintaasoo Ilaahay waxyi igu soo dejiyey dhexdiisa. Sidaasaa maalinta Isniinta nabigeena ku jawaabay calayhi salaatu wassalaam. Haddii aan Khamiista soonka la soomahayna sirta ku jirta, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, nabigeen subana Abu Hureyre wuxuu ka wariyey, qaala, nabigeen wuxuu yidhi: tucradu alacmaalu, acmaasha waa la bandhiga yowma alithniini waalkhamiisi, maalinta Khamiista iyo maalinta Isniinta ayaa la bandhigaya. Fa uxibu an yucrada camalii wa ana saa'im, waxaan jecelahay in camalkayga la bandhigo, Ilaahay subxaanahu watacaala loo bandhigo anoo sooman. Sidaasaa rasuulkeenna calayhi salaatu wassalaam ka sugnaatay. Marka walaalayaal, soo soonkan arrimahan aan soo sheegnay dhan adiga kheyrkaada ku jira, wanaaggaada ku jira, Nicmadaadaa ku jirtaa, ajar xisaab dhaafaad helaysaa. Qof Alle subxaanahu wa tacaala ku xiran ayaad noqonaysaa. Ma waxaad noqonaysaa, waxaad ku darsamaysaa dadka maalinta qiyaama looga yeerahayay Baaburayaan looga yeerahay ayaad ka mid noqonaysaa, baabkaasoo aan ka gelaynin ila asaa'imuun, dadka sooman maahina aan ka gelaynin ayaa maalinta qiyaama lagugu yeeri doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligaasa. Soonkana sidiisaba ajarkiisa waa xisaab dhaaf, waayaan xisaab dhaaf waay, sidii Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: "Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab." Dadka saabiriinta ah, dadka ahlu sabarka ah, ajarkooda xisaab dhaafaa la siiyaa. Soonka sabarku ayuu soo galahayaa, ruuxa wax badan buu ka sabrayaa, sabar badan ayuu qofka ayuu u baahan yahay qofka sooman. Sidaa darteeda ajarkiisa xisaab dhaaf waaya, sidii Alle subxaanahu wa tacaala xadiidka qudsi uu leeyahay, xadiidka qudsiga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa nabiga inooga soo wariyey, oo wuxuu ahaa: "Kullu camal ibnu aadam lahu", camal kastoo bani aadam sameeya isagaa iska leh, ajarkiis isagaa toos u leh. "Alxasanatu bicashri amhaaliha", halkii ajar waa 10 laab. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu dhahayaa: "Ila asowm, soon ma ahin, fa innahu lii, soonkaana iska leh bu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala, wa anaa ajzii bi, anaa u abaalmarinaya." Maba la sheeginba soonka ajarkiisa, maba la sheegahay. Wax la sheegahay oo 10 laab mase 700 oo laablaab la dhahay maba ahaba. Aslama waaba ka weyn yahay. Rabbulcizati ayaaba leh, anaa iska leh, anaa u abaal gudahaya. Sidaasaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Marka qofkii Ramadaanka dadaalay, soonkiisa si wanaagsan u soomay.